Waxaa geli doonaa safar aan si surprise ugu tegi doono Asad Xaajiyo. Hey, safar ah, safar, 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 safar. Muqdisho oo socdaa 23 maalin aa meeshaan joogay, alxamdulilah. Meeshaan meel nasiib badan waa, wallaahi waa cibaadaystay. Qof nasiib lahaa imaado, qof muhiima meesha u imaada, sanad walba u cimrayaa, Ilaahay u baryaa. So alxamdulilah, insha Allah safarkan Ilaahay noo fududay. Ugu dambeyn waa soo baxay, wallahi waxaa ka tagaya meel aan jeclay. Salaam Bengal.
Pakistan.
Pakistan, okay. So hadda waxaa ka baxoyaa sida.
Brother, ayo.
Okay. Hadda waxaa ka baxoyaa magaalada Maka, magaalada jeclahay, Maka iyo Madiine. Wallahi weligaa haddaadan imaanin macaanka nolosha, wallahi waxaa insha Allah maalin waa imaan doontaa, laakiin magaalooyinka kale way ka macaan badan yihiin, way ka baraka badan yihiin. Yacni inta joogo wallaahi ma fikiro, waxna ma ka fikiro. Yacni adduun wax la dhahaya aan ka fikiro wallaahi ma jirto. Stress ma jiro, welwel ma jiro, alxamdulilah. So Ilaaha mahad iskale oo i keenay. Waxaa rajeynaa sanado badan inaa imaaday, sanadkeyga labaada imaaday halkan. Waxaa ugu mahad celinaya shirkadda Dayba Travel Agency oo sanadkan iyo sanadkii ka horreeyeyba safarkeyga ii qurxisay, fiisahayga, tikidkeyga, hoteelkeyga, like gaariga Maka iyo Madiine ii geenaya, wax walba oo safarkeyga ku saabsanaa, intaa cuntadeeda ahayd, inta kale waxaa qabtay shirkadda Dayba Travel Agency. So adigaan daawanaya wax oo ani oo gooni lagu sameeyey maaha, okay? Waxay Dayba mar walba sameysa waaye. So insha Allah Ramadaan waqti walba shirkadda Dayba waa ka faa'iidaysan kartiin. So insha Allah, so haddana waxaa u socdaa magaalada Muqdisho. Muqdisho ninka Asad ahaa weligoo joogaa 500,000 oo ku ballanna. Haddaa intaa Muqdisho joogtid aa gaaro inuu yacni hadiyad isiinayo. 460,000 aa marooyaa, soo 40,000 aa ka dhiman Xamar inta uu joogo Asad hadda. Intaa kadib waxaa waaye Asad waxaa rabaa inaa ka gaarsiiyo 500 oo kusa hadiyadeeda ugu dishta. Insha Allah subscribe iyo saar haddaa channelkii ku cusubta, haddaa runol joogtan muuqaalka la garasiin, share gare. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Maantan waxaa si kadis ama si surprise ah ugu tegi rabaa Asad. Safarkeyga ilaa caawa socon doonaa, caawa magaalada Muqdisho tegi doonaa. Asadaa rabaa inaan guriga si deg deg ah ugu tago, ma fahmino? Cabdullaahi Xaaji waa si kadis eh, tartiib eh, guriga waxa dhan waa ugu tegi doonaa insha Allah. So insha Allah isla socod wanaagsan, yaa war badan idinku daalinne, safar qurux badan. Waxaa imaada magaalada Jidda, okay, airportka hadda imaade. So dadka walaa hadday soo degtay, dadka hadda kadib cimreysan rabaan, maasha Allah. Boorsada waxaa saa ugu xirxiro waxay tahay biyo Zamzam ku jiro. So haddaa idoo sinyeerka bis ku xiran aa u geeyo, way furayaan, haddaba rabaan way ka daadinayaan, laakiin mar haddii saan loo xirxiro way wahsanayaan, wixiigan horaan u qaadanaa. Maanta wallaahi rafaad waa ka dharagnay. Ku dhowaad waxay noogu qaadatay aeroboortka waxaa soo galay 5 saac subaxdii, haddana waa 8 saac iyo bar. Diyaaradda hadda bis waa kaas, dadku way fuulayay. Look, okay, so jam zaa'id meeshan waxaa waa la iska celceliya, 10 10 qofood la isku deynaa, okay, sababta ee Soomaali war ma maqlayso. So alxamdulilah, laakiin hadda wayna soo dhamaatay. Hadda diyaaradda fuuleynaa, then waa marka, okay, then waa maxaa xigo? Muqdishaa ka degaynaa. Ninka Asad ahaa inaa soo socda in kale ma ogo. So inaad dalaq u dhaha gurigiisa, fadhigiisa uu tagaa, inta yacni gurigeyga aadin aa guriga Asad tagaa insha Allah. Boorsidii anoo wata gaariga banaanka baa kaman abta Cabdullaahi aa canaa waa gelaa, okay. So insha Allah isla socod wanaagsan. Muuqaalkan xiise gaarooya weligey Asad qofku ugu horeysa surprise ugu taga waaye markaa Malaysia aaday. So markaa markii labaad waaye. Marka insha Allah isla socod wanaagsan. Ani boorsooyinkay wixii dhan waa lasoo fuula moogtaa. Boorso kale oo la leeyahay wade. Soo boorsadey waa taasaa, teedi handbagana waa tanaa. Okay, so alxamdulilah, wallahi finally 23 days kadib waa kaasaa, waa socdaalna, waa socdaalne, okay. Diyaaradda dhan Soomaaliya lagu saaraya. Sheeko qosol badan aan hayaa. Soo Soomaalida Qof walba qofkoo la socdo isku boosay raadsanaya macnaha, sababta ma jirto. Labadan qof haddaa isla socotiin, boarding passkiina nil soo jaray, labada kursi ku kala qoreen inaa fuushiin waay. Laakiin Soomaalida sida layskula socda boosaska iskula fadhiisanaa. Soo booskeyga laba isla socotaa kala fadhiisatay, mid meesha soxo u lahay, midna booska ani lahay oo saaxiibkiis la fadhiistay. Ani hadda meel fiicanaa fadhiya, dacwo ma qabin. Laakiin Soomaaliyay saa waxaa ka bedelan adii saaxiibka haddaad tihiin, laba boarding passaa kala leedi, laba dhinac kala fadhiista, diyaaradda dhow way istaagay. Markay istaagta kadib aa hortiinu soconaysiin. Okay, so laakiin qalad waa inaa macnaha mataqaanaa like inaa baxdid oo qof dhan booskiisa iska fadhiisatid. Hadda fiiri, Soomaalida dhan dhinac isku goreen, ani meesha ugu fiicneedaa fadhiyaa, meeshaasaa fadhiyaa, like jawi degan. Hadda ani dacwo dhan ma qabin. Okay, so Soomaaliyay, saa waxaa laga bedelo. Diyaaraddeena hadday dhaqaaqay toos Muqdisho waaye, laakiin Jabuuti inay maraysaa umaleynaa. Soo arkayna insha Allah, isla socda next. Hadda fiiriyaa, waa fikir, waxaa ku xisaabtamay dhinacaan aa ujeedina. Hadhow marka aeroboorka Xamar ka dego, xarunta aeroboorka garabkan bidix ayay qabanaya, saani aaminsanaya waaye. Okay, ani hadhow dhinaca oo daaqadii waxay xigtaa dhinaca aeroboorka laga galmay, dhinaca badda oo yacni barxadda dhulka bannaan. Okay, so hadhow waa isla arki doonaa insha Allah. Haween waaye, laakiin haddana inaad intusaa diyaaro waxyaabo ma jiro aa maleysi kartid. Ana hadda maxaa aaminsanahay qolkeyga in saasaan loo galo. Okay, so yaa leela yaabin, yani waxyaabaha mental maskixiyiinta waaye. So hadhow waa arki doonaa aeroboorka Muqdisho qaybta xarunta immigrationka iyo meesha laga gala intuu iga xigaa, qaybta barxadda badda iyo dhinacaasna inta iga xigtaa. Okay, dhinaca daaqadda waxaa xigo barxadaha, dhinacan kale oo kursigan iyana waxaa xigo xarunta aeroboorka. So waa isla arki doonaa insha Allah inay saadaalintiisa xataa ii kale. Waa 1 saac habeennimo, 1 saac habeennimo. Waxaan ii dhahay fiiri, inta waxaa jira dhanka oo diyaaradaha baakiman waa barxad, dhankan waa dhanka diyaara oo meesha immigrationkii wax dhan. Saadaalintii way saxsanaatay, saa umaleynayna hata walaa ma loo jeeda, laakiin kor iyo hoos intaa aadina anaga intay jirtaa. Inta waa meesha oo mataqaanaa badda iyo banaanka waaye, xaggaasna diyaaradaha baakiman. Soo ma arki kartiin, habeen waaye, laakiin waxaa sheegaa way saxsantay. Alxamdulilah, ugu dambeyn magaalada Muqdisho imaana. Hadda airportka ka bixinaa, si toos ah guriga Asidaa taganaa insha Allah. Taleefonka u iideysay xitaa hadda wax raaraadinaa insha Allah. Let's go. Ah, this is Aadan Cadde, bro. Waa 1 saac habeennimo. Okay, diyaaradda soo baakiminta u jeediin maano. Ana maxaan ii dhahay? Xaggaasa mare, anina dhinaca bidix waa tana, gacantii bidix waa tana. Soo waa kana intaana kasoo degane. This is Aadan Cadde, bro. Ah. Ay ay, seti, thank you. La habeen waay no malay arkayo wallahi. Thank you so much. Anaa kaa duwayli dhow xitaa. Xamar gacantee dhanaan waa Xamar kuleel waa wallahi. Meesha kiibaad xitaa waa kuleel, laakiin Xamar zaa'id waaye. Jaa gacantee fiiri, waxay dhashay biyo, waxay dhashay biyo. Yaa ay ay, TikTok waa lidin dhiga, caadi waaye, caadi waaye. Maxaa leeyahay? Qalbigiisa. Ah, si fiican. Ahey, waa ikanaa airportka hadda ka soo baxnay. Ninka Asad ahay waxaa la sheegay meel halkaas inuu joogo, xaafadiis maba joogo. Ninka magaalada u shidan buu iska baashaaluyaa. So waxaa rabaa anoo boorsadee gaariga hadda soo raacay, boorsadahey dhan gaarigay saaran yihiin. Okay, so waxaa rabaa inaan meeshiis ugu tago, go'aankaasaa qaatay. Okay, meesha wallahi haddana ma dhowo, so laakiin waan u tagaa. Cabdulaahi aa wacay, Wuxuu i dhahay, yani mataqaanaa meeshay joogaanoo ii sheegay. Haye, waa imaana ahaa dhahay ee ii aamus. Okay, so insha Allah wax walba arki doontii, isla socod wanaagsan. Hadda intaa ka baxaynaa, magaalada gudahaasaa gelaynaa, dan meeshuu joogaa soo tegaynaa. Muhiimadda, muhiimadda, muhiimadda. Ninka Asad ahay gudahan oo ku jiraa, meesha heesaa ka daaran. Heestaas haddaad ku dul dhaco malee maqlaayo, muuqaalkana copyright iga naqanaa. So laakiin waa kordhacaa, see naqta waa arkaynaa. Okay, gudaha gelaynaa. Soo isla socod wanaagsan insha Allah. Meel mugdina waa ku jiraa, intaasaa ku xumay. Haddee meesha iftiin ahaa lahayd, macaani ahaa lahayd. Soo wiil kaamarada ii qabtaa la balame. Cabdulaahi geeska luu fadhiyaa, laakiin ayaga gooniya u fadhiyaa si lee sheegay. Okay, soo gudaha galaynaa, let's go. Muuqaalka codaa meesha ku duubixtaa, heesta copyright lagu qabsada. Muuqaalka laba mar inaa editing gareeya naqatay. Ninka Asad ahaa waa kaa inaa ujeediina umaleynaa. Ani geeskaana soo fadhiistay, sababtoo ah dadkaanoo dhan inaa kaamera dhex mar way arkaa. So intaa soo fadhiista, hadda inta markaa fadhiyo kaameradii, marka hadda inaa bilowdo ugaagaatami karaa. Waa kaaya, si fiican aa ujeediina umaleynaa. So isla socod wanaagsan. Maxaa dhici doona waa ee meesha heesaa daaran. Heesta inta markay stop noqoto horaa ka gala insha Allah. Guys, korios heesta way istaagtay. Muuqaalka haddaa bilaaw, ninka aan way arkaa, because flash waa mugtay. So si qarsoodiya horta marka hore ugu tagaa. Okay, flashka haddee laga maarmi waayna waa daaraani. Ee heestana welwel igu heesa, muuqaalka dhuu ka kaco naqanaa.
Oh my God.
Cabaara halkaas fadhiyay.
Beeta waaye.
La jooji waaye. Waxaa leedihi wallah waa shidid. Waa baasanaysi.
Mana soo duceysa walbo.
Hadda la TikTok ka fiirinayna.
Meel walbaa soo duceeyay.
Oh my God. Welcome.
Wallahi qof waqtigiisa isku umaad maldhino.
Ugu dambeyntii waa ka soo baxay. Muuqaalka ma qurux badneen intaan yarta, sababtoo ah meesha mugdi ahayd, wax walba degdeg ahayd, meesha heesaa ka daarnayd. Heesna hadday daaran tahay, soo muuqaalka it means inuu noo shaqey waayo. Laakiin inta yarta heesta dansaneedaa ka faa'iidaysanay. So haddaa heerkan la soo gaartay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Channelkeeda kusubtaa subscribe saar. Haddaa hor nool joogtana muuqaalka la garay, sii share garay. Haddaa gurigeyga taga, marka boorsooyinkeyga waxay dhan gaarigay saarayiin. So muuqaalka intaa kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.